Booliiskan heesihiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso booliiska. Intaas kadib, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta heer federaal ee nagala soo qeyb galay afurkaani caawa aan ku afurayno labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meel u dhexaysa xuduuddoodii oo degmada Dayniile ka tirsan. Wasiirada waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii sida aad noo ixtiraamteen iyo agaasimaha guudba. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo tiimkiisa oo caawa afur qiimo badan halkan noogu sameeyey. Asiga iyo intay iska kaashadeenba waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin. Maadaama duqa aan nahay, waxaan ka cudur daaranaynaa haddii gogoshu xoogaa idinku xumaatay oo sida aad rabteen aysan wax u dhicinna. Odayaashii nagala soo qayb gala waxaan leeyahay ka raalli ahaada haddii Ilaah yidhaahdo. Rijaal inta ri loo qalay raalli ahwna kaa rabtaay Soomaalidu tirahdaaye nahay. Intaas kadib gabdhaha qiimaha badan halkan taagan iyo mas-uuliyiinta amniga runtii iyo heer gobolba waxaan leeyahay waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada aan ku tegi jirnay ayay qayb ka tahay. Maaragta, waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay habeenba meel aan ku soo hoy doonno. Gobolka Banaadir sidaan la wada soconnaba waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay. Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna mar walbooyo booliiskan heesihiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqeyso booliiska. Intaas kadib arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan u malaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacayo maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii iyo waxoodii aa lasoo qabtay. Nimankii heeshaasi intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii ilaa yidhaahdo waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsanaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hawshaynina insha Allahu halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.